Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Hablaha qalbigayga, ruuxdayda, zuhuuraadkayga, Ilaahay xafido. Haddii noloshu istaagto amaa dareentay in noloshaadu in badan meelaad taagnayd, in noloshaas wax isbedela aad ka arki weyday, hadday tahay xaalad aad ku jirtid inanimo, hadday tahay xaalad faqri ah, hadday tahay xaalad cilmigii oo kugu adkaaday, hadday tahay xataa Qur-aanka Kariimka kugu adkaaday, hadday tahay, allahuma salli cala alxabiib Maxamed ibni Cabdillaah, ay tahay noloshaada qeyb kamida xataa caafimaadkaaga oo aada u adkaaday inaad horumar ka gaadhid, inaad caafimaadid, xataa xunada ruuxiga ah, ka jidhka, haddaad dareentay inaad shaqadaada aada horumar gaadhi wada lagu dalici waayo, meeshuuna taagan tahay, haddaad is dareentay inay wax waliba ay isbedeli waayin, muddo dheer aad istaagsan tahay un qof taagan yaa aad tahay. Taagnidu laba nooc bay leedahay baa la yidhaha Soomaaliga. Taagni waxaa jirta baa lagu leeyahay sixir ah. Antii sixirka hadda ma sheegay, ta sixirka laftirkeeda xooqalada Allah biidnillah waa lagu furfuri karayaa, laakiin waxaan sheegaya tashidaadintu dadka xidhxidhay, yaa murugada lala xidhxidhay, walbahaarka, isbedel la-aanta. Weligaa darata noloshan isbedelayn, xawqalada afka lagu qabtaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaa lagu celceliyaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah waa midhaha jannada, geedihii jannada weeyaan ood beeranaysid. Dad baa markay jannada galaan yidhaaha: "Waaw, alla qasrigan wada geedka wada quruxda badan waa maxay?" Saloona dawantaad xawqalada badin jirtay, xawqaladaadi baa sidan kuugu beertay. Beera, beera jannada, ifkana ha la qurxiyo, jannadana hala beeraan leeyahay.